Maalkayga iyo ilmahayga iyo gurigayga inaan ku dhinto shareecada islaama xaq ii siine. Waryaanaan isku dhibanina, iga leexo. Kuma rabo, kuma soo socdo, eeneeyo maahi, shaqo kuma lihi anigu.
Isdifaaca. Wax alla waxaad leedihiin iyo waxaad haystaan la soo baxa. Ilaahay baa idinku garaba. Isdifaaca hameen iyo maalin, ha seexanina ilaa wixiina aad ka heshaan. Inaan ku dhimanno dhulkayaga, inaan ku dhimanno aan diyaar u nahay. Naga jooga, naga jooga oo dariiska dawladda ha nagu dhicinina.
Wax badanaa dhul la jebiyey.
Madaxweyne Xasan Shiikow, Ilaahay ka baq, shacabkaaga ka leexo. Waa ku dhimanaynaa dhulkeenna, nalama boobi doono. Waa shacab magaalada Muqdisho ku dhaqan. Maanta halkii ay deganaayeen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganacsata ka iibiyey. Cagaf cagafyo ayaa ku soo socda, ciidan dowladeed baa ku duuli doona. Haram Cad, NISA, military lama dhaafi doono. Maantana waxay ka qaylo dhaaminayaan warbaahinta. Maxkamaday u dacwoodaan ma laha, golo baarlamaanoo ka qabanaya ma jiro, cid aan looga dacwo kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Ilaahay bay ka baryayaan masiibadan inuu Alla ka dulqaado. Waa maalin kale oo oohin ah, waa maalin kale oo dhibaato ah, waa maalin kale oo shacabkii caasimadda ay dhiban yihiin. 7 bilood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartay. Maalin kastana shacabka Soomaaliyeed ayaa sii fogaanaya xukunka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta sidan ah. Ka warrama hadduu doorasho ku shubashaa uu samaysto, uu dalka kusoo noqdo? Dhibaatadu intan waa kasii darnaanaysaa. Dhulkii danta guud waa laga soo gudbay, dhulkii shacabka ayaa hadda la boobaya. Tarabuunkaan ogeyn, maantana waa deegaan kale oo Muqdisho ka mid ah. Dadka deegaanadaasi degan oo u badan madaxweynaha qabiilkiisa ee Hawiye ayaa ilaa iyo hadda dhibaatada haysata ka kabsan la. Mar kastaba madaxweynuhu qayb magaalada Muqdisho ka mid a ayuu duulaan sidaana ku yahay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono dhibaatada maanta jirta, muddaxileedka Xasan Sheekh inta uga hartay, dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Madaxweynuhu 7 bilood ayaad haysataa, waxa kuu haray waa 7 bilood. Waxaad rabtaa inaad Jubbaland cusub Garbahariya geyso oo aad Jubbaland cusub halkaad ka dhisto oo Madaxweyne Axmed Madoobe maamulkiisiyo taaganoo sharci ah aad sifo sharci daraa ku rido. Waxaad rabtaa caasimadii inaad barakiciso dadkii ku dhaqanaa. Waxaad rabtaa in aad kala fogeyso dadkii reer Puntland. Meel kastaba waxbaad ka shiday, muddadiina way soo kuumaysaa. Madaxweyne, 7 bilood doorasho ma ku boobi kartaa? Dad ma ku barakicin kartaa? Puntland iyo Jubbaland ma ku burburi kartaa? Halka meesha ay kuu dambay doonto ayaa isweydiin mudane. Xaalka siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa dhinac walba ka eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Iga raali ahaada, maalmihii ugu dambeeyay waan idinka mashquulay. Saaxiibada ku xiran channelkan Cabdullaahi Balwaan, barnaamijyadii aad uga barateen sooma gelin, laakiin insha Allah waa update garay doonaa. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, soo dhawaada. Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud quursan maayo, ma dhergayo, shacabkii caasimadana oohinta ma daynayaan. Anigu warka waan u soo koobaya reer Muqdisho. Walaalayaalow, dadkii Soomaaliyeed ee gobollada kala deganaa maalin kasta murugadiina way u adkaysan laayihiin. Ama Xasan Sheekh iska dhiciya, ilan sharci idinka dhiciya ma laha, oohintana naga daayay. Qabiilba maalinuu ooyayaa. Wacaysle ka ooyaya Siinaay, Dayniile oo Murursado ay ka ooyayaan, Tarabuunka oo ay Habargidir ka ooyeyso, iyo maanta oo Daarusalaam ay Duduble ka ooyayaan. War maxaa ka soo haray Hawiye? War Hawiyey, maxaa ka soo haray? Waxaa ii muuqata maalinba qayb in magaalada Muqdisho laga ooyayo. Hawiyow, idinkaa shalay Xasan Sheekh u doodayay, idinkaa Xasan Sheekh taageerayay, idinkaa ka soo horjeeday madaxdii ka horreysay dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, idinkaa qabiil ku diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin idinku digan maayo, idinku digan maayo. Dadkaygaa tihiin. Qalad qofku waa galaa, maalin ayuuna qaladkiisa qirtaa.
Waad u jeedaan siduu idiin gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shacabkii deganaa degmada Daarusalaam, waa dad Soomaaliyeed, waa maalintoodii, waa maalintoodii murugada. Maalinba qayb baa ooyeysee. Waaxda 1da Luuliyo degmada Daarusalaam dhibaatada ka jirta bal aynu daawano.
Maalkayga iyo ilmahayga iyo gurigayga inaan ku dhinto shareecada islaama xaq ii siine. Waryaanaan isku dhibanina, iga leexo. Kuma rabo, kuma soo socdo, eeneeyo maahi, shaqo kuma lihi anigu.
Isdifaaca. Wax alla waxaad leedihiin iyo waxaad haystaan la soo baxa. Ilaahay baa idinku garaba. Isdifaaca, hameen iyo maalin ha seexanina ilaa wixiina aad ka heshaan. Inaan ku dhimanno dhulkayga, inaan ku dhimanno aan diyaar u nahay. Naga jooga, naga jooga oo dariiska dawladda ha nagu dhicinina.
Wax badanaa dhul la jebiyey, wax badanaa dad la dardaray. Dadka inaa dardarinaan rabnaa, inaa dad dardarinaan rabnaa, dadkaan inaa dardarinaan rabnaa oo joojido.
Waxa lagu colaadinayo waa shaarkii dowladda. Meel ay u dacwoodaan habay yaraatee ma jirto. Saldhig uguma dacwo kartid, maxkamad dacwadaada dhegaysanaysa ma laha, hantidaadiina waa la dhacaya. Ganacsatadan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka ka gadanayo markay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin bixi lacag intaa la eg. War maxaa dhacay? Haddaadan lacagtaasi bixin dhulkaaga lama sii daynayo. Waa dhulkaagii oo aad mar labaad ka iibsanayso qof kale oo aan xaq u lahayn. Maxkamadii ma jirto, saldhig booliis ma jiro, golo baarlamaan oo la xisaabtamaya Xasan Sheekh ma laha. Dembiguna maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kordhaya. Haddaan horey u aragnay Abgaal Siinay ka ooyaya oo aad aragteen Mursade Dayniile ka qaylinaya dhibaatadii shalay Habar Gidir ka haysatay tarabuunka, maantana waa Daarusalaam. Degmo kasta oo ku taalla magaalada Muqdisho dhibaato iyo silic ayay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haysaa. Hawiyow, ninkan waa idin dhibay, waad ujeedaan. 7 biloodaa u hartay. 7 bilood haddii aad Xasan saan ku daawataan, uu mar kale damco inuu doorashada ku shubto ama uu dalka burburiyo, berrito meel aadan ka soo kabsan karina ayaad gaaraysaa. Hadduunan sharci jirin, waxaa muhiima in aad garab istaagto isbeddel doonka badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. War taageer oo garab istaag si aad baxnaano iyo badbaado u hesho, dhulkaagii lagaa boobana lagugu soo celiyo. Siyaasiga badqabka dowladnimo ee Soomaaliya ilaalinaya. Fadlan ha taageerin siyaasiga maanta ku matala Hawiyow. Waa kuwa laaluushka qaatay ee Hotel Jazeera iyagoo ku kulansan tarabuunka hortooda lagu laayay dadkii famil u xigay. Hawiye siyaasigiisii waa kan xilligan aan kula hadlayo la gorgortamaya madaxtooyada Villa Soomaaliya oo leh war lacagta noo kordhiya, haddii kale waa qaylinaynaa. Hawiye waa kaas. Maanta waxaa idinla gudboon isbedel doonka badqabka dowladnimo ee Soomaaliya inaad garab istaagtaan. Shalay dembiyaa gasheen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin daacada ayaad ka hor timideen. Maanta waad aragteen wixii laga faa'iiday dagaalkii Farmaajo lala galay. Xasan ma dhargo, wax kastana waa ka suurtoodaa. Bulshooy, dib u soo noqoshada mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageera. Waa haddii aad rabtaan nafsigii aad gasheen in aad ka soo noqotaan. Farmaajo oo daacada ayaad ka hor timideen, ku isxaan uu idiin sameynaya waxaad ka dhigteen wixii la ogaa. Maantana waad u jeedaan, degmo kasta waa laga ooyayaa. Ninkaad u hiiliseen Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu idin dhigo waan u jeednaa. Ka qayb qaado badbaadinta dowladnimada ee Soomaaliya, garab istaag mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mucaarad kaloo muuqda annagu ma hayno. Annagu Farmaajo qabiil ugu hiilin mayno, laakiin mucaarad iimaan qaba oo aan na gadanayn oo aan Farmaajo ahayn ma hayno. Qoladan kale dhan waa fadla lacag ku shub. Nin kastaba lacag ayuu nagu doorbidanayaa. Dhibaatadaada madaxweyne sii wado, annaga 5 milyan noo qaybi. Madaxweyne, dadkaaga sii dhibaatee, min 500 annagana sii. Ma siyaasigaas ayaan mucaarad ku tilmaamnaa? Ninka iimaan kale oo saddex jeer ka badan madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu casuumay, iska diiday meesha lagu baabi'inayo qaranka Soomaaliyeed inuu qayb ka noqdo, ninkaas ayaa dalka Soomaaliya anfacay. Waayahay, Xasan Sheikhow, 7 biloodaa kuu dhiman, meel kastana qabyay kuu tahay. Dagaalkii Shabaab qabyuu kuu yahay, maamul cusubaan Jubbaland ka dhisayaa Garbaharey qabyay kuu tahay, burburintii Puntland aad ku wadana qabyay kuu tahay, dagaalkii mucaaradkana qabyo ayuu kuu yahay, burburinta iyo baabi'inta shacabkana qabyay kuu tahay.
Mr Qabyo, taariikh xumaa kugu dhacday. Nin nasiib badan oo laba jeer madaxweyne noqday ayaad ahayd, laakiin waxaad noqonaysaa ninka taariikhda Soomaaliya ka geli doona baal mugdi ah oo xanuun badan ayay taariikhda Soomaaliya kugu qori doontaa sida muuqata. Aan aragno halkay kula gaarto siyaasadda qar iska tuurka ah ee aan lahayn dib u eegis. Maxaa kaaga imaan kara ah? Bal isha ku hay janalkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan iyo wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa guud ee xaaladda Soomaaliya. Hadduu Alla idmana, waxaan dul istaagi doonaa barnaamijyada soo socda ay ka baxay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan mucaaradkii Muqdisho ee la kala iibsaday. Ilan annagu mucaarad muuqda oo aan ahayn mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane Saciid Cabdullaahi Deni annagu ma hayne. Mucaaradkii la kala iibsaday ayaa xalay shir ku qaatay hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxay kaga hadleen qaabkeen lacagna uga cuni karnaa madaxweyne Xasan Sheekh, dadka Soomaaliyeedna aan ugu jili karnaa inaan nahay mucaarad dhaba. Ayagana fadeexadooda iyo ceebtooda ayaan soo wadaa. Isha ku hay janalkan Cabdullaahi Balwaan iyo wixii soo kordhaa. Nabadgelyo.